Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel walba adduunka ka joogtaan. Xiligan hadda waa taariikhda waa bisha saddexaad, Maarso 2026-da. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan kusii socon doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, lecture-adeena taxana ahaa maadada low vision. Lecture-kan ugu horey waxaan kasoo hadalnay definitionka waxaa loo yaqaano low visionka. Maanta, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka hadli doonaa maxaa farqi u dhexeeya qofka inuu aragiisa yaraado iyo in aragga dhan uu lumo qofka oo blindness. Maxaa farqi u dhexeeya? Qof walbo aragiisa yar, Soomaaliyeed markii la joogo lecture-ada la qaadanayo, qof walba waxay u yaqaanaan aragiisa mar hadduu yaryahay qofka indhoole u yaqaanaan. Marka waxaa hadda baran doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, goormee dheheena qofkan waa indhoole, goormee dheheena qofkaani aragiisa wuu liitaa. Haya, maanta baran doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Muhiim waa qofka inuu fahmo labadan farqi wax u dhexeeya low vision iyo blindness, qofka inuu aragiisa yaraado, inuu qofka aragiisa blindness inuu yahay. Muhiim waa inuu qofka kala ogaado. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ku bilaabi doonaa low vision markii la joogo. Horaan kaga soo sheekeynay, mar labaada ku celin doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Low vision markii laga hadlayo, according to the WHO, qofka waxaa waa best correctionkiisa, qofka asagoo ookiyaale xirta, asagoo oo qaliin loo sameeyey, wixii dhan asagoo correction loo sameeyey, in visionkiisa uu ka yaryahay 6/18 oo 40% wax ka yar inuu haysto, 30%, 40% wax ka yar inuu haysto. Qofka waxaan leenahay 70%, 60%, 70% kamid a qofka aragiisa inuu maqan yahay. Si kasta haddii oo loo xaliyo inuusan qofka wax usoo ziyaadin, laakiin but equal uu leeyahay, waxaa leeyahay inuu ka yaryahay 6 mitir, oo wuxuu ka yaryahay 6 mitir, 6/18 ayuu ka yaryahay, ama wuxuu la ekaan karaa ama uu ka fiicnaan karaa 3 mitir oo qofka toban 3 mitir. Inta badan qofka markii laga hadlayo low visionka, qeexitaankeeda hore ugu soo sheekeynay, waxaa qofka 3 mitir ilaa 6 mitir intu dhexeyso qofka ina aragiisu uu yahay. 6da mitirna meesha ugu dambeysa inuu ka arkayo 40%, 30%, 40%, inta kale soo hartayna aragiisu uu lumiya in WHO. Visual fieldigiisa, hareeraha qofka wax ka arkayana, inuu ka yaryahay 20 degree. Videoga hore haddaa soo sheekeyna, wax badanay ka fahmi doontaa definitionkan, kuma sii dheeraanin hadduu ilaalo. Some waxaa leeyahay unstable visual remain. Sometimes waxyaabaa soo hara visual un remaining ayuu noo noqonaa, unstable oo noqonaa inta badan. Patientii waxaa leeyahay can be, wuxuu noqonaa, can benefit to the low vision aids. Qofku wuxuu u baahnaana, benefit wuxuu u noqon doonaa inuu helo low vision from low vision aids. Low vision aids maxaa lahaa? Waan ka hadli doonaa duura, ciwaan dhana uga hadli doonaa ayuu qofka u qaadanaa. Able wuxuu qofka oo sidoo kale heli karaa performance in loo sameeyo tasks with rehabilitation, tasks and with rehabilitation. Low vision markii laga hadlayo, haddaa ereyga yar aan tacriif yar ku sameyno, low vision wax qofka markii la daaweynayo waxaa la siiyaa aids aa la siinaa. Aids waxa uu yahay waa ka hadli doonaa duulada oo ah aidska. Sidoo kale waa rehabilitation, same waa rehabilitation aids aa loo yaqaana, rehabilitation low vision rehabilitation aids waxa uu yahay ciwaan inaan kaga hadli doonaa hadduu Ilaahay. Tusaale ahaan hal tusaalaan kasoo qaadanayna. Ciwaankan hore waxaan kaga soo hadalnay definitionka iyo causeska, waxyaabaha sababa cuduradan kasoo sheekeynay. Cuduro kamid aan ka hadlaynaa. Tusaalehaan bukaanka qabo age macular degeneration, bukaanka qabo AMD oo ah age macular degeneration, kaasoo waxaa leeyahay read with magnifier ku aqrinayo, wax weyneyso ku aqrinayo. Bukaankan waay wuxuu leeyahay aragiisa intaas waa. Tusaalahaan qofku wuxuu arkaa 5 mitir, wuxuu ka arkaa 6/6. Haddana saasay tahay, waxaa waaye 5 mitir wuxuu ka arkaa 6/60. Haddana sidaas ay tahayna, qofka patient can read wuxuu aqrinaa magnifier ku aqrinaa, weyneyso ayuu ku aqrisanaa. WHO markii la joogo, blindness maxaa la qofkan, qofka indhoole goormay dhihi karnaa indhoole? Waxaa leeyahay marka best correctionkiisa, qofkani best correctionkiisa, visual acuitykiisa inuu ka yaryahay less than 6 3 meter oo 60 ah. 3 meter macnaheedu waxaa waaye threega waa 3 mitir, waa 3 mitir oo boqolkiiba wuxuu ka arkaa 3 mitir inuu aragiisa uu ka yaryahay less than. Haddaan dhahno, haddaan aragno 1% haddaan aragno 100%, 2% waxaan leenaha waa blindness. Haddaan aragno 3% ilaa intuu dhexeyso visual acuitykiisa, 3 mitir ilaa, markii laga tirinayo 3 mitir ilaa 6 mitir, waxaan leenahay qofka low vision waay. Low vision haddaan waxyar aan khulaaseyno, waxaan leenahay low vision, low vision means waxaa waaye 3 mitir to 6 mitir inuu u dhexeeyo aragiisa qofka. Waxaa leeyahay marka blindnesska qof walbo aragiisa 3 mitir ka yar, less than 3 meter, waxaan leenahay blindness waay. Sidoo kale visual field less than 10 degree, waxaa leeyahay qof walbo aragiisa visual fieldigiisa less than 10 degree uu ka yaryahay hareeraha visionkiisa, waxaan leenahay sidoo kale waa blindness waay. Sidoo kale very limitation, no functional vision inuu leeyahay. Sidoo kale unusual waxaa leeyahay cannot perform, looma sameyn karo daily tasks or using vision alone. Qof visionkaas alone keligiis ma isticmaali karo. Sidoo kalena inta badan cannot, ma loo sameyn karo performance low vision aids oo qofka wax badan uma soo ziyaadinayo blindnesska qofka. Tacriifta hadda inta badan waa fahmin in WHO markii la joogo low vision iyo blindness markii la joogo WHO, qof walba visionkiisa 6 3 to 60 meter uu ka yaryahay, waxaan leenahay waa blindness ayaan leenahay.
I hope, waxaan rajeynaa in aan dhammaanteena fahnay labadaas qayb. Haddaan sameyno kala saarid oo sida hadda kasii nadiifsan, marka laga hadlayo visual acuity, visual acuity waxaa waa cabirka saxda qofka wax ku arkayo. Waxaa la rabaa 6 mitir inuu qofka ka arka, 100% inuu ka arko isha midig iyo isha bidix. Waxaa leeyahay markii laga hadlayo characteristics, markii laga hadlayo low vision, waxaa leeyahay waa less than 618 to 3 meter, 3 meter oo 660. Markii laga hadlayo blindness, waxaa leeyahay 3 meter to 60 inuu qofka uu ka yaryahay 6, 3 meter oo 60 meter, 3 meter oo 660 inuu ka yaryahay aragiisa. Markii laga hadlayo visual fieldiga oo hareeraha qofka totalkiisa markii laga hadlayo, waxaa la rabaa inuu ka yaryahay 20%. Markii low vision laga hadlayo, 10% markuu ka yaryahay waa qofka blindness markaan dheheno. Unstable visionkiisa present ayaa jiro, vision oo unstable aan dhamaystirnin ayaa jiro. Sometimes visionkiisa qofka waxaa leeyahay minimum wuu yaryahay ama absent, totally wuu maqnaan karaa. Sidoo kale low vision aids waxyaabaha loo sameynaya qofka oon gadaal kaga sheekeyn doono oo qofka caawinayo waa helpful. Qofka low visionka aad wuxuu taraa, laakiin qofka blindnesska xabad uma soo ziyaadinayo oo not helpful, ma caawinayo. Rehabilitationkiisa, visual rehabilitation wax badan oo ka caawinaya. Orientation and mobilityga qofka inta badan wax uma soo zaa'idinayo ayaa leeyahay. Waa chart ama waxaa waa comparison oo easy leh qofka maskaxdiisa ku qabsan karo. Labada ugu muhiimsan waa visual acuity iyo visual fieldiga, labada qof ugu muhiimsan waay. Types of blindness. Blindness markii laga hadlayo, qofka inuu aragga waayo, waan soo sheekeynay 6 3 mitir oo 60 wax ka arkaya qofka. Maanta waxaa kala baranaynaa maanta kadib qofka iskama dhihi doono qofkan blindness waay, qofkan low vision iska dhihi doono. Qofka blindness hadda arag wuu leeyahay. Waxaa ogaana qofka blindnesska inuu arag u joogo, laakiin aragiisa waxaa waay 6 mitir, 3 mitir wax ka yar waa aragiisa aad ugu yar, 1 mitir, 2 mitir. Qofkaas waxaa dhahna blindness waay. Saddex nooca loo kala qaada. Complete waxaa waaye ama near complete loss. Ereyga markii definition loo sameynaya blindnesska, waxaa leeyahay complete ama peripheral visual fieldigiisa qofka inuu yaryahay, fieldiga hareeraha centralka ama peripheralka inuu qofka yaryahay. Sidoo kale inuu qofka aragiisa visionkiisa inuu loss uu yahay. Maybe waxaa la noqon karaa no light perception. Maybe wuxuu noqon karaa no light perception in severe cases, inuu qofka xataa iftiinka uu awoodi waa inuu arko. Causeska maxaa sababa? Causeska waxaa sababa saddex nooc oo kala qaadayna. Si guud waxaa ka hadlaynaa overall blindness, qofka si guud aragiisa inuu lumo mid ugu horeysa waa overall blindnesska. Maxaa sababa qofka inuu aragiisa total uu waayo? Waxyaabaa ugu horeysa waxaa leeyahay complete ama central visual losskiisa waxa dhan inuu waayo, oo xataa qofka inuu arki waayo, maxaa leeyahay, no light perceptionkiisa. Maxaa sababa marka qofka inuu total visual loss inuu dhaco, total blindness inay dhacdo, overall inay dhacdo, centralka iyo peripheralka qofka inuu loss u dhaco? Waxyaabaha sababa inta badan waxaa sababi kara waxaa leeyahay advanced glaucoma. Glaucoma waa latent visual loss inuu qofka ku dhaco, qofka total aragiisa si tartiib tartiib ah qofka uu dareemin, latent qarsoon, calaamado qarsoon inuu qofka aragiisa kaga baabao. Markii laga hadlayo glaucoma, cashiraan kaga soo hadalna ocular disease uu ka tirsan yahay. Qofka waxaa waaye Calaamado badan isku taga waay: optic nerves inuu dhaawac uu gaaro, pressureka inuu qofka kor u kaco, visual field loss inuu dhaco. Calaamadaas isku taga qofka waxaa la dhahaa glaucoma. Laakiin inta badan glaucomada noocyadeeda acute markii laga soo tago, chroniceeda aad u badan, chronicyadeeda aad u badan. Marka laga hadlayo, almost lix nooc ay leedahay, lix nooc oo kala gedisan ay leedahay, hadday noqon lahayd primary, hadday noqon lahayd secondary, oo intaasoo primary angle close glaucoma, intaasoo noocan kaga soo sheekeen glaucoma markaa kaga hadlayna, maxaa la dhahay, ocular diseaseka, cudurada eed maadada. Inta badan waxaa leeyahay damage inuu gaaro, optic nerve damage inuu dhaco, severe visual loss oo total visual loss oo inta badan ayuu cause gareeyaa. Sidoo kale advanced diabetic retinopathy waa waxa labaad. Waa diabetiga oo cudur caadi loo yahay waa, laakiin inta badan wuxuu sameeyaa noocyadiisa tractional hadday noqon lahayd, haddii severe damage macular disease hadday noqon lahayd, intaasuu sababa. Advanced age macular degeneration waa waxyaabaha ugu badan waa oo total qofka aragiisa inuu waayo uu sababo waay. Bilateral central disruption hadduu noqdo. Retinitis pigmentosa in late stage waxaa waaye progressive tunnel vision waay. Sidoo kale waxaa leeyahay retinitis pigmentosa waa late stage qofka lagu arko, inta badan wuxuu yeelanaa progressive tunnel vision ayuu yeelanaa, totally loss ayuu noqonaa. Bilateral optic atrophy, qofka waxaa leeyahay qofka haddii labadiisa indhood ee optic atrophy uu noqo, waa waxyaaba ugu badan overall oo sababo waay. Severe ocular trauma, jug aad u xoogan inay isha ay gaarto, waa waxyaaba ugu badan ee qofka aragiisa inuu lumo sababi karo. Sidoo kale untreatment congenital abnormalitieska, waxyaabaha congenital, waxyaaba qofka ula dhasho oo abnormalitieskiisa oo haddana aan la daaweyn, waxyaabaha ugu badan total blindness sababo. Calaamad noocuu qofka dareemaa? Calaamada markii laga hadlayo, intaan calaamadu qofka dareemaa muhiim waay. Blindnesska waxay noo kala cadeynaysaa waxyaabaha inta nooc uu kala baxo, saddexda nooc overall. Calaamadaha qofka waxay naga caawinaysaa, maadaama definition aan sheegnay, types of blindness aan soo sheekeynay, shalan aan kasoo hadalnay low vision waxa uu yahay, noocyada kale oo noo soo socda waa noo sii fududaan doonaa. Complete visual loss inuu dhaco, calaamadaha ugu hore qofka inuu aragiisa dhan waayo, uu ka cawaado. Sidoo kale no objective recognition, waxyaabaha inuu kala aqoon waayo, wixii bahalka ah, wixii oo caagi, wixii dhan inuu qofka arki waayo. Sidoo kale difficulty in mobility, waxyaabaha inta badan oo qofka wax adeegsanayo inuu qofka oo culays ka dareemo. Sidoo kale dependent inuu ku noqdo, independent inuu noqdo on others, waxyaabaha dependent, independent uu ahaa wixii inuu ku noqdo ictimaad inuu isticmaalo oo qofkii uu adeegsanayo maanta dhan wixii uuna isticmaalin, waxyaabaha ugu badan waa oo qofka bukaanka markuu ku yimaado wuxuu ka cabanaa mararka qaar wax markii xagga camal yaal qofa wacda, waxaan ma kala aqoonsan karo wejigii, wixii dhan dhibaatadaas ku sheegna. Possible waxaa ah light perception, iftiin bas inuu arko only in some cases. Mararka qaar xataa qofka blindnesska oo overall ah iftiin yar inuu qofka arkaa laga yaabo, mararka qaarna mugdi blindness oo dark inuu qofka dareemo. Meeshan waxaa ku baranay nooca koowaad ee three types blindnesska, noociisa koowaad aan ku baranay. Nooca labaad waxaa waa central blindness. Visionka laba nooc waa, midna waa centralka, midna waa hareeraha waa. Centralka waa loss of central vision with, waxaa leeyahay inta badan waxaa la socdo preserved peripheral vision. Inta badan central vision losska qofka waxaa usoo haraya oo inta badan uu qofka isticmaala peripheralka, hareero qofka arka ah oo qofka wax ka arka. Laakiin inta badanna masii raawi qofka marba hadduu centralka uu yahay, waa centralka meesha ugu muhiimsan waay. Qofka wixii wuxuu inta badan dareema wax madow inuu dhex oo ka saaran yahay aragga, maanta dhan centralkiisa culeysa ka jiro. Patientiga waxaa leeyahay cannot see details, waxyaabaha soo socda dhan maba arki karaba, oo hadda kasoo sheekeyn doono calaamadaha iyo waxa dhan. But waxaa leeyahay can walk, wuu socon karaa, maadaama peripheral vision. Central visionka saddex waxa ay muhiim u tahay jiro. Waxa ugu muhiimsan horta central visionka ee noo qabata anaga waxaa qofka peripheralkiisa wuu ka muhiimsan yahay centralka. Peripheralka iyo centralka markii laga hadlayo, peripheral centralka muhiimsan visionka oo centralka ayaa muhiimsan. Centralka waxay muhiim u tahay saddex xaaladay muhiim u tahay. Xaaladda kood waxay muhiim u tahay socodkay muhiim u tahay. Biniaadamka dhan waa xaalad uu socdo iyo xaalad uu fadhiyo bas qof ku jira. Markastoo qofka soconaya marka wuxuu adeegsadaa central visionkiisu adeegsadaa, oo qofka inta badan hareeraha qofka kama socdo. Qofka inuu hareeraha wax inta ka jira iyo inta inuu ka jiro inta badan ma fiiri, laakiin centralka laga socdaa. Biniaadamkana centralka ka socdaan. Qofka markuu fadhiyo ay muhiim u tahay in uu peripheralka uu fiiriyo. So marka qofka waxaa dhacaysa inuusan soconin. Qof walba oo central vision loss uu ku dhaco, central blindness uu ku dhaco, socodkaa dhibo waa wax ugu muhiimsan oo qofka dhibayo.
Labaa soo haray, qofki wax ma aqrin karo, wax ma fiirsan karo, maadaama centralkii qofku wixii dhexda yaalay oo qofku wax ka fiirinaya. Sidoo kale dhibaato ayay ku noqon doontaa oo maxay noqonaysaa qofka geesihii inuu wax iska keeno, recognitionkii qofka ku adkaanay oo lifestyleka noloshiisa. Mid ugu dambeyso, qofka oo inta badan ay muhiim ay tahay oo maxaa la dhahay oo qofka central vision losskiisa oo dhaco, maalinka wax ma arko, maalinka dhan qofka wax ma arkaa. Why? Centralka, peripheralka qofka wuxuu weynaadaa, pupilkiisa qofka wuxuu weynaadaa habeenkii uu weynaadaa. Marka habeenkii aragiisa fiicnaana, laakiin maalinka centralka pupilka yaraanaya, qaybta dhexda iftiinka iskugu soo imaanaya. So marka maalinka wax ma arkay. Waa saddexda calaamad ay ugu muhiimsan tahay. Causeska maxaa sababa? Maxaa sababa intaan cuduraa sababa? Age macular degeneration most common. Si guud marka laga hadlayo low visionka, age macular degeneration ugu horeey. Macula marka laga hadlayo, macular damage inuu dhaco, sidoo kale diabetic maculopathy inuu dhaco, oo diabetic oo inta badan retinopathy oo la xiriira inta badan, laakiin wuxuu usii gudbaa maculopathy, usii badan maculada wax ka gaara. Macular hole ha dhacayso, central oo waxaa dhacayso CR, waxaa lahaa CSC lahaa, waa central serous choroidal retinopathy loo yaqaana. Optic neuritiska waxaa ugu muhiimsan. Heredity of macular dystrophy, qofka inuu ku dhasho oo macular dystrophy inuu dhaco waa waxyaa ugu badan. Symptoms, maxaa calaamad noo ah central blindness? Markii qofka arag qofka centralkiisa qofka waasan yahay, maxaa calaamad noo ah? Qofkan peripheralka u jooga, laakiin centralka qofka aragiisa uu leeyahay. Blurred central vision qofka dareema, dhex bartamo qofka wuxuu ka dareemaa blurred ayuu ka dareemaa. Sidoo kale wuxuu qofka dareemaa black, wax madow uu dareemaa centralka, wax madow uu ka dareemaa. Sidoo kale grey uu dareemaa central spot oo ah central scotoma. Sidoo kale difficult reading, qofkina wax akhriyo ayaa dhibayso. Sidoo kale face recognition problem, wejiyada qofka inuu kala aqoonsado ayaa dhibayso. Sidoo kale waxaa leeyahay metamorphopsia. Inta badan calaamadii aynu kasoo sheekeynayno qofka maalinka in caloosha inuu aragiisa uu liito, calaamadii kasoo sheekeynayno, qofka inta badan culeysaasoo ka dareema. Nooca ugu dambeeyo, peripheral visual loss, qofka inuu hareeraha wax ka arki waayo. Centralka u joogo waxaa loo yaqaana tunnel vision loo yaqaana, tunnel vision loo yaqaana. Maxaa sababa? Waxaa leeyahay peripheral vision sight inuu qofka aragiisa wax inuu ka arkin, like centralkiisa oo u joogtaa, central qofku uu arkaa. Also kale waxaa loo yaqaanaa tunnel vision loo yaqaana. Maxaa cause gareeya? Maxaa cause gareeya? Most common glaucoma ay cause gareyso worldwide, adduunka inta ugu horeysa. Sidoo kale retinitis pigmentosa cause gareeya, cudurada retinaha ku dhaco oo qofka habeenkii inuusan wax arkin. Sidoo kale stroke, cudurada stroke oo maxaa leeyahay systemical disease la xiriiro waa waxyaaba ugu badanayso. Brain tumorska, waxaa burooyinka maskaxda kasoo baxda, inta badan way ka sameysaa. Sidoo kale retinal detachment in peripheral visionkiisa qofka inuu dhaco. Markii laga hadlayo symptomska waxaa muhiim ah tunnel visionkiisa qofka calaamad wuxuu ka dareemaa. Wuxuu leeyahay qofka dhibicdaas oo dhex bartamaha basa wax ka arkaa, hareeraha madowga iyo saaran. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay bumping into the object, waxyaabaha bumping inay noqoto objectives, waxyaabihii inuu qofka dhibaato uu ka dareemo. Sidoo kale difficult driving, qofka inta badan drivingka inuu qofka dhibo. Waayo qofku dhiba? Because mar walbo peripheralka wax inta badan la adeegsada oo qofka visual fieldigiisa inuu dhammaystiran yahay fiican. Marka uu qofku wax wada, marka inuu gaari wado ayaa ku adkaanayso. Sidoo kale waxaa leeyahay difficulty poor night blindness inay dhacayso, inta badan habeenka aragiisa uu yaraado. Sidoo kale growing areaska inta badan waxyaabaha ugu badan waa trouble of growing areaska, inta badan waxyaabaha inta badan lagu arki karo waa oo qofka bukaan ahaan inuu uga cawdo. Waan kaga mahad celinayaa. Wixii su-aal dhanka commentiga noo reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.